Afhayeenka taliska ciidamada bilayska ee Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi, waxa uu meesha ka saaray in ciidamada bilaysku ay waxuba u adeegsadeen is-hortaaggii ay ku sameeyeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maalintii shalay damcay inuu booqdo xubin ka tirsan xisbigiisa iyo xubin ka tirsan warbaahinta oo 2 maalmood ka hor ay xidhan ciidamada bilaysku.
Wax siyaasad ah labadaa nin looma xidhin. Guddoomiyahana maqaamkiisa may ahayn in uu saldhigga tago ama yimaado. Mana jirto wax hub ah oo lagu qabtay iyo aflagaado loo geystay midnaba. Waxaana marmuuqjir cadow ah goobtaa inuu joogay taliyaxeenka ciidanka booliisku. Sidoo kale waxaa ayaan darro ah in shalay niman xilal culculus ka hayay dalka ama qaranka u hayay Somaliland in ay saldhigyada yimaadaan oo ay had iyo jeer ciidanka la murmaan. Taasina waa mid ayaan darro ah oo aad iyo aad loola yaabo. Waxaan leeyahay, war hala kala saaro siyaasadda iyo sharciga.
Afhayeenka ciidamada bilayska ee Somaliland dhanka kale waxa uu tafaasiil ka bixiyey cidda ay u xidhan yihiin Muniir Axmed Cigaal iyo sidoo kale Cali Jibriil Xasan oo maalintii saddexaad ku xidhan saldhigga dhexe ee Hargeysa.
Labadaas nin wax siyaasad ah oo xidhnaayeen ma jirto, sharciga ayay u xidhan yihiin. Waxaana lagu eedaynaya dembiga ay galeen baa lagu eedaynaya inay si wada jir ah dhaawac ugu geysteen dhibane Jaamac Cilmi Siciid. Waad ka arkayseen warbaahinta iyo baraha bulshadaba isagoo gacantu jaban tahay, ilkuhuna ay dhigayaan. Cid walbana sharciga ayaa ka sarreeya, oo micnaheedu yahay in sharciga loo siman yahay oo cid kasta uu qabanayo. Labadaas nin ee ku xidhan saldhigga dad bay dhaawac u geysteen. Waxay la mid yihiin maxaabiistaa xidhan oo kale la mid yihiin. Kiiskooda waa la baarayaa, waxaana si deg dega loogu gudbin doonaa maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda u leh. Wixii ka soo baxana dib ayaanu ka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.